Doonayo ha jirto.
De waxaad tiri xil lama doonayo, haddana xukuumaddiina waad mucaadaraysaa, haddana madaxweynihii.
Horta raggu ninku siduu kaa yeelaa laga yeelaa. Maxaad igaga celcelinaysaa?
Maxaad ka doonaysaa madaxweynaha?
War Ciro kursiga weyn madaxweynahan la doonayay, anna wasiir ee abaan doonayay.
Soomaad saarin.
Mana hayo. Dee bes waa intaa meeshaan la lahaa madaxweynaha. Eeg, anigu maan ahayn nin ku biiray, kumaan biirin.
Biirista marka laga yimaado,
War madaxweynaha waan la socdaybo, raggii meesha la qabsaday baana.
Way isagu maad ka rajay.
Anigu waan la qabsaday. Dee hay, horta dhegeyso, madaxweynaha waan la qabsaday. Anigu marti maan ahayn, nin ku biirayna maan ahayn, nin odayaalu keeneen maan ahayn odayaal.
Haddaan adiga waxba ku haynin, maad ka hadhi karin oo iskiiba.
Dee maya, anigu hadda miyaan la socdaa? Sooniga suuqa jooga haddaba lama socdee.
Way marka xisbigeed ka tirsantay?
Ma anigu dee Waddani baan ahay. Xagaan ka tagaa? Ma meelaan tagaan garanaya?
Mucaarad baad tahay.
Kaasaan dhaliyey. Dee maya, anigoo waddaniya baan mucaarad ahay.
Mucaarad wadani oo.
Haa, toosin. Waan toosinaya, xaq baan u leeyahay, waa tacabkaygii. Haddii lagu kibro waa toosinaya. Xil yaroo hoosena qaadanba maayo, maba doonayo. Kursi ee ana madaxweynuhu iima diyaarinba. Habarawal isagaa wataa, Habarawal waxaa wataa Ciro, inuu watana uu ku saxan yahay. Habarawal lagama maarmo, lagama maarmo, wuu wataa, ha ku waalanina ciddii diidan Habarawalay. Waa qodob may, ha ku dawaqina dee, wuu wataa. Inta iyadii la soo halgantay baa waalatay. Laakiin waxaan leeyahay, war Khadar ee Garxajisow, nin dhaamana Cirowga u keeni maysaan, nin Khadar dhaama ma haysaan, anaa huba. Waa la jiidhayaa Ciro haddii aad Khadar ka kaxaysaan. Ciro kama maarmo.
Hargeysa daawadayaal, waxaan kula kulanay siyaasi Bugi. Waxaad la socotay hadalkii ka soo yeedhay Boqor Buurmade, waraysigu bixiyey. Maxaa kaaga baxay waraysigaasi oo dhinacyada badan kaga hadlayay?
Horta boqorka niyahow hadalladiisa wax allo wixii reero duraya naguma metelo haddaannu Habar Jeclanahay. Wixii reer ama wax ka sheegaya ama duraya boqorku naguma metelo haddaannu Habar Jeclanahay. Wuxuu nagu metelaa, waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Cabdiwaraabe la odhan jiray ayaa mid baa hadal xun yidhi. Cabdiwaraabena adeer buu kaa wahaa. Dabadeedna Cabdiwaraabaa la yidhi, inankaa maxaa tu yidhi? Waxba uma ihi kaa buu yidhi. Mid dambaa kacay oo si wanaagsan oo qurux badan u hadlay, markaasuu yidhi, kaasaan adeer u ahay. Hadda waxba uma ahayne, Daarood buu kaa hadalka wanaagsan ayaannu wax isu nahay. Waxaan leeyahay boqorka wixii hadalahe, boqorka horta waan ilaalinayaa sharaftiisa, laakiin wixii hadalahe ama reera duraya ama reera waxaas naguma metelo, oo aniga iguma metelo, aniga iguma metelo. De waxaanu igu metelin anigu reer in la caayo ma doonayo. Reer la caayo meesha kuma jirto.
Ma reeru caay marka boqor?
Dee reero wax hadal deelqaafa baan ku arkay oo ah reer baa wada marti noqday iyo reerkan wada marti noqonaya ahay de.
Yuu jeeda?
Dee waa wuu sheegay wixii Soomaaliya uu ku raalli gelinayana kulama socdo. Markaa boqorka halkaasaan kaga tegaya hadalkiisa. Waxaan u soo baydhayaa madax dhaqameedka iyo horta siyaasadda in la kala saara fiican. Madax dhaqameedka anigu ma jecli in aan aniguna maago, iyaguna inay siyaasadda galaan ma doonayo, waayo ninka maaga Buurmadow anigaa u jawaabaya hadduu mid maago, laakiin ma jeceli inuu reeraha taataabto. Isaga halkaasaan kaga tegayaa Buurmadow. Hadduu siyaasi maagana anaa laba u kala goynaya. Siyaasi reer kale ahi Buurmadow hadduu taabto laban ka dhigaya. Waxaanse maanta waan garnaqsanaya. Horta maanta waxaan arkayey dad badan oo waddan igula soo jabay oo abtiyaashay ah, ama haddaan sheego degaamada Sallaxley ama uu ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada Khadar degaamaduu ka soo jeedo, dad badan oo qaylinaya ayaan arkayay oo waxaan leeyahay, dee abtiyaal, horta idinkaa saaray Ciro kursiga, idinkaa saaray. Waxaase meesha ku jira, waxaa haysataan laba wasiiroo qaali ah, wasiirkii madaxtooyadoo Khadar ah, wasiirkii ganacsiga. Waxaa haysataan lix agaasime, waxaa haysataan sagaal sarkaal oo leexsan ayaa haysataan. Waxaan leeyahay abtiyaal, Ciro idinku waa ka gardarantii degaamadaa uu Khadar ka soo jeeda haddaad tihiin. Waxaana isleeyahay Ciro uma jeedaane Khadar baa maagaysaan. Maantaan horta runta idiin sheegaya, Khadar waa ninka aniga dabadda i dhigay, laakiin Khadar Cirana kama maarmo, dalkuna kama maarmo. Aniga dabadduu igu hayaayo.
Siduu kugu haya marka?
Waxaan isleeyahay ragga ku dilay buu ka mid yahay siyaasiyan. Waan isleeyahay ragga ku dilay buu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Khadar.
Laakiin xog adiga kama haysa inuu ku dilay
Dee ma hayo oo ilaa waxa weeye dawladdii aan ku soo dhintay dabaddaan ka joogaaye. Waa isleeyahay hadday odhan doonaan hadday odhan doonaan waxbuu siiyey oo isaguu la saaxiib yahay, waxaan bale u filayaa ninkay dilay inuu isaga yahay, Khadar yahay.
Isagoo keliya maxaad eedda u saaraysa?
Laakiin waxaan leeyahay war Khadar Garxajisow, nin dhaamana Cirowga u keeni maysaan, nin Khadar dhaama ma haysaan, anaa huba. Waa la jiidhayaa Ciro haddii aad Khadar ka kaxaysaan. Ciro kama maarmo isagiyo inay la toonna. Waxaana idin leeyahay inankaa haddaa ku qaylinaysaan, anigana hay dilo, qaar kalena ha laayeed, war inanka daaya, daaya Khadar, daaya baan idin leeyahay. Ilaa dawladdii aynu soo dhisnay isagaa waa nagula soo dhinto, isagaa ka jooga. Haddaynu isagana meesha ka saarno, ma waxaad doonaysaa in meesha laynagu qalligo? Ka daaya ninkaa, ka hadha Khadar, ka hadha isagii inayd la toonna, Cira kama maarmee.
Waxaad sheegtay.
Waxaanse leeyahay ukaadi dadka qaylinayaan u jawaabaya maanta. Waxaan leeyahay Habar Jeclo 7 sano oo Siilaanyo haystay lama arag meel nin Garxajisi taagan yahay oo Siilaanyo ka caayayo, lama arag. Anigu hay-adaha iyo waxaasaan u shaqayn jiray ee Siilaanyo lama socon. Waxaan arkayay laakiin cid Siilaanyo mucaaradaysay may jirin. Ragguna siduu kaa yeelaa baa laga yeelaa. Waar Habar Jecloy, ka xishooda dawladdaa maanta joogta, ka xishooda. Idinkaa u codeeyey, idinkaa keenay. Markii aad joogteenna sidii laydinka xishooday uga xishooda. Habar Jeclona intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan halkaa ku darayaa, Habar Awal isagaa wata. Habar Awal waxaa wata Ciro, inuu watana uu ku saxan yahay. Habar Awal lagama maarmo, lagama maarmo, wuu wataa, ha ku waalanina ciddii diidan Habar Awalay. Waa qodob may ha ku dawaqina dee, wuu wataa. Inta iyadii la soo halgantay baa waalatay, dad kaluu qaatay, dee wuu qaatay oo isagaa wata madaxweynuhu, joyskana madaxweynaha leh. Waxaan se madaxweynaha halkan farriin baan uga dirayaa. Waxaan ku leeyahay reer la yidhaahdo Udruxmiin, reerkii uu ka dhashay Michael Maryamo, Axmed Kayse, Duba Cali Yare, nimankii Isaaqu siyaasadda u daba fadhihi jiray, dawladdaada shan qof baa ka shaqayn jiray, shantiiba xilkii baad ka qaaddo waad ka sifays. Waxaan garan la'ahay cidda kugu dirtay ee ka safaynaysa ee Udruxmiin, nimanka Udruxmiinka la yidhaahdo, cidda ka safaynaysa dawladdaada. Meel alle meel ay Ciro iyo Udruxmiin isku dilay garan maayo. Weliba nimanka Udruxmiinku waa gob, gobtu ma cabasho badna mana colaad badna. Reer goba haddaad aragto mana colaad badna mana cabasho badna. Waxaan leeyahay halkaa kursigaa aniga ninku iga dhacay ee uu iska fadhiyo ninka la yidhaahdo Banaadir, muxuu ahaa ninkii Banaadir salaamayay, kursigu fadhiyo waa ninka, waa wasiirka madaxtooyada. Kursigaa ka qaadba, Biciide ka qaad, Udruxmiinsii. Haddaan anigu ku soo dhintay, asuu ninkii garan waayey inuu kursi siyaasiya fadhiyo, wasiirka dee wasiirka uu fadhiyo waa in adeerkay ninkan wasiirka waxbarashadu hadduu garan waayo, qof ku fillaan waaye oo qoys ku fillaan waaye oo qabiil ku fillaan waaye, qaranna waxba ku tari maaye, kaa ka qaad horta, ka qaad kursiga.
Inuu ku tari Inuu ku tari waaye in kale.
Udruxmiinsii kursiga. Waar waan ogahay, waan ogahay, waar waan ogahay, waan u hayaaba, waan u hayaa. Anigoo in adeerkiiba dawladdii ku dhilayo oo aanu odhan karin war dawladda daayo, waa aniga ila taliyo, daa dawladda oo waa ku kan.
Inuu ku yeedhaa doonay.
Dambe imika miyuu yeeri karaaba? Dilaye, dilayoo dhimay oo laga qaadayaa meesha.
Saad u dishay?
Waar dilay siyaasiyan baa laysu dilaa, ma aha ee gacan layskuma dilo. Haddii nin degaankaaga adigoo siyaasiya qaylinayo dhimatay, ama ninka qabo ama uga kacma kursiga, iskaga kacba haddaanad ahayn karayn. Ninkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay kursigaa Biciide ka qaado, si Udruxmiin ka qaad, Biciide Udruxmiin sii.
Rag badan waa nimankii siyaasadda loo daba fadhiyey. Wuxuu iyo inagu dumin haddii reera lagugu daro khubaro ah oo aad khadka ka saarto aanad is ogayn, waa mashkulad. Khadar iyo inay iidlana kama maarmo, waa anigaa idhi hadalka laguma noqnoqdee. Aniguna wax ninkaa inuu la dagaalamo xaq u leh Ciro la yidhaahdo waa keligii. Anaa la soo halgamay, anaa 100 jeer lay xidhay, 100 jeer baa rasaas laygu riday. Wixii waxay noqdeen wax aan waxba ka jirin.
Way siyaasi Boge, inta badan adigu dee xukuumadda dabadibaad ka joogta, waa adigana waad dhaliilaysaa, sidoo kalena dee waxaad ka mid ahay dadkii xisbiga qayb ka soo qaatay dhisidiisii iyo weliba madaxweynaha hadda talada hayaba. Weli ma lagu yeedhay oo mas-uuliyiinta dowladda ma is aragteen? Arrintaadan weli ma la eegay oo adigu ma u soo bandhigta ama cid xukuumadda ma kala hadashay?
War horta anigu maan ahayn in la yeedho, may ahaynba. Anigu waxay ahayd in raggii meesha qabsaday baan ahaa. Anigu nin loo yeedhaa waa ninaan meesha, anigu raggii meesha qabsaday ee Muuse ka saaray baan ahaa. Haddaba waxaa arrintaydu taalla, anigu qabiil lama aflagaadeeyo, qabiilada waa anigaa ammaanaya. Aniga nin baa wax igaga maqan yihiin. Ninkaasi waa ninaanu saaxiib nahay, waanuu ii bareeray, waa Ciro. Aniga Garxajis baan wax igaga maqnayn, waa abtiyaashay, waa gob, wax alla wax igaga maqani ma jiraan.
Weli ma is aragteen madaxweynaha?
Madaxweynaha waanu kulannay.
Maxaa is tirahdeen?
Adigu wada hadallay, laakiin wixii aanu ku wada hadallay dee kursi ballaadhan baan doonayay. Isna isagu eeg, isaga madaxweyneaan ka dhigayay markaan ciddaa ku dagaalamayay, anna wasiir ee abaan doonayay. Ma garatay? Wax aan ka hayaana ma jirto.
Wax ballanqaada jiray oo madaxweynaha uu ku qaaday?
De waxa weeye ballanqaadka ninka anigu meeshaan la lahaa madaxweynaha. Eeg, anigu maan ahayn nin ku biiray, kumaan biirin.
Biirista marka laga yimaado,
War madaxweynaha waan la socdaybo, raggii meesha la qabsaday baan ahay.
Way isagu maad ka rajay?
Anigu waan la qabsaday. Dee hay, horta dhegeyso, madaxweynaha waan la qabsaday. Anigu marti maan ahayn, nin ku biirayna maan ahayn, nin odayaalu keeneen maan ahayn wadayal. Anigu waxaan ahaa raggii la qabsaday meesha ee Muusena ka kiciyey. Isagaa iga tegey, cid kale oo aan colaad ugu hayaana ma jirto. Waa isaga, isagana waannu ishaynaa. Haddana inuu dumo ma doonayo, laakiin waan iska celinaya. Anigu anuunbaa xaq u leh inaan madaxweynaha mucaarado. Waa dhan yahay warkaas.
Siyaasi, waxaad sheegtay oo madaxweynaha inaad aragteen, maxaad wax rajaa ka qabta hadda?
Warniyow, horta waxaan ku yidhi rajadu dee qalinka isagaa haya madaxweynuhu. Waxay ila tahayna iminka magacawgiisa xil yaroo hoosena qaadanba maayo, maba doonayo. Kursi ee ana madaxweynuhu ima diyaarinba. Yacni ma maqli jirta hebelyaale waa lagu guuray. Aniga Ciro wuu ii bareedhay, wuu igu guuray, ha fuushanaado. Weliba eeg, ma inaan mucaarado hadduu leexiyo isagaan horta ugu nacabahay iminka, laakiin ka isaga maagaa anaa u jawaabaya, waayo waa tacabkaygii dee meesha baa yaalla. Dowladda in la qallibo iyo in la afrigo midna ma doonayo, ha jirto.
Waxaad tiri xil lama doonayo, haddana xukuumaddiina waad mucaadaraysaa, haddana madaxweynihii.
Horta raggu ninku siduu kaa yeelaa laga yeelaa. Maxaad igaga celcelinaysaa?
Maxaad ka doonaysaa madaxweynaha?
War Ciro kursiga weyne madaxweynahan la doonayay, anna wasiir ee abaan doonayay.
Soomaad saarin.
Mana hayo. Dee bes waa intaa.
Adiga haddana xil ma doonaya baad.
Dee maxaan ka rabaa imika? Muxuu ii hayaa? Waxbaba ima haye, waxba ima hayo. De sogaarka muxuu ii hayaa aan ka doonaa? Wax alla wuxuu Ciro ii hayo ma jirto, laakiin daduu dhargiyey baa caayayo, kuwaasaan la yaabana.
Haddaan adiga waxba ku haynin, maad ka hadhi karin oo iskiiba?
Dee maya, anigu hadda miyaan la socdaa? Soniga suuqa jooga haddaba lama socdee.
Marka xisbigeed ka tirsantay?
Ma anigu dee Waddani baan ahay. Xagaan ka tagaa? Ma meelaan tagaan garanaya?
Mucaarad baad tahay.
Kaasaan dhaliyey. Dee maya, anigoo waddaniya baan mucaarad ahay.
Mucaarad wadani oo?
Haa, toosin. Waan toosinaya, xaq baan u leeyahay, waa tacabkaygii. Haddii lagu kibro waa toosinaya.
Aad iyo aad.
Oka.